Sharmaake Cabdiqaadir Axmed, Suleymaan Cabdiqaadir Abuukar, Daahir Cabdulaahi Xuseen.
Codkaan wuu gubtay, codkaan wuu gubtay.
Waa maalin qaaliya, qiimo badan agteen ee iskuul horumarka jecelba doorasho loo qorsheeye, iskuul horumarka jecelba doorasho loo qorsheeye, qurux loo diyaarshe.
Halkan oo ah iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamaca waxaa ka qabsoontay doorasho qof iyo cod ahi, kaasoo ay ardaydu ay ku dooranayeen guddoomiyaha ardayda iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac, kaasoo isna wata guddoomiye ku-xigeen. Doorashadu ayaa qaadatay muddo 2 maalmood ahi, kaasoo ay ardaydu ay ku codeynayeen cidda ku habboon guddoomiyenimada. Jawiga oo ahaa mid degan ayaa waxay gelinkii hore ee subaxii Axadda ay ardayda u dareereen goobta codbixinta, iyagoona siiyey codkooda qofkii ay u arkayeen inuu ku habboon yahay xilka. Maalinta xigtay ee Isniintana waxay ahayd ku dhawaaqista natiijada codkii ay bixiyeen ardayda iskuulka Macalin Jaamac. Waa markii ugu horeysay oo uu iskuulku qabto doorasho qof iyo cod ah, kaas oo ay ardaydu ku dooranayaan cidda hogaaminaysa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee la doortay ayaa xilka sii haynaya sanad dugsiyeedka, iyagoo la filayo in ay qabtaan ballanqaadyadii ay carabka ku dhufteen markii ay murashaxiinta ahaayeen. Waxaa goobta ay codbixinta ka dhaceysay joogay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, maamulaha iskuulka Macalin Jaamac, macalimiinta iskuulka wax ka dhigta, marti sharafyo kala duwan oo magac iyo mansab ku leh bulshada dhexdooda, iyagoo dhammaantooda ay marag iyo markhaati ka ahaayeen sida habsamida leh ay doorashadu u socoto. Doorashada oo ahayd mid miisaankeeda iyo muggeeda leh ayaa waxaa ku loolamayay murashaxiinta kale ah Maxamed Cabdilaahi Mardaadi, Suleymaan Cabdiqaadir Abuukar, Sharmaake Cabdiqaadir Axmed, Mawliid Aadan Liibaan, Daahir Cabdulaahi Xuseen. Waxay ahayd doorasho saameynteeda leh, iyadoo markii dambe uu guushu qaaday Suleymaan Cabdiqaadir Abuukar, sida ay sheegtay guddoomisada guddiga doorashooyinka Hinde Sheekh Cabdi Nuur.
Okay, Salmaan wuxuu wataa 973 oo cod ah. Salmaan wuxuu wataa 973 oo cod ah.
Waxaa doorashada kadib warbaahinta Somscreen ay wareysi la yeelatay guddoomiyaha cusub ee la doortay, isagoo carabka ku dhuftay waxyaabo badan.
Ani waxaa ogsoonaya inaan ahay iyaga kamid ah, maadaama arday a ahay. Doorashadan waxay u dhaceysay arday arday dooranayo. Maadaama aan arday ahay, ani waxaa u baahanahay, aaminsanahay iyagana inoo baahan. Okay, aniga waxaan u baahanahay, ugu horeyn waxaa sheegay inaan qabsan doono, aniga iyaga aan qabsan doono, inaan baabuur yeelan doono, iskuulka aad dhiirgelin doono inuu baabuur yeesho, baabuurkaasna uu socdo meelaha ka dhex socdo oo ku qoriya Macalin Jaamac. Taasna guul noo tahay, insha Allah waa gaari doonaa. Mid kale xigta waxay tahay inaan laboratory oo noo shaqeeyo, laboratory oo diyaarsan yahay. Maamulka aad iyo aad u mahadsan yahay, maamul Cabdiqaadir oo diyaarsan yahay, laakiinse shaqadiisi inaan gulgalno, sababta dadka wax baranaya anaga waaye. Maanta anaga saharabna wax baran karnaa, maadaama anaga saharabna wax barasano. Waxaa maada isku soo sharaxay ee ii doorteen waxa aniga rabo, iiga rabo, isku ujeedo waa isku hadaf waa, saa u heli lahayn. Ardayda kale waxaan farayaa, aad iyo aad mahadsan tihiin, run ahaantii aad ay soo jiidatiin. Qof qof mani dhihi kari waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn Allah mahad iska leh, Allihii aniga iniya noo garab galay doorashada inay dhacdo. Inin aa rabtiin, qofkaa rabtiin inaad dooratiin, ana aa rabo dadkaa rabo inaa xul qabto.
Ardayda ayaa iyagana soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay, iyagoo ugu hambeliyey xilka culus ee loo igmaday guddoomiye Suleymaan Cabdiqaadir.
Wallaahi aniga doorashada waxay u dhacay si la rabay oo si nidaamsan. Marka saa rajeynayna qulubteena qaayeen oo ku jirtan waa nagu dhacdo. Ninka u rabna guddoomiyaheena waa u dooranay. Marka waxaa leenahay, guddoomiye, garabkaada Allaha jiro, hoosh nin hooshiisii wax badan soo gutay Allah kaa dhigo. Marka wax kalaa dhihi lahaa malaha, hambalyo hambalyaa dhihi lahaa intaas.
Meeshaan doorashada maanta dhacdo waad faraxsanahay, laakiin sababtoo ah anaa doorashadan ku jira ana xaali leh, sababtoo ah timaa soo xiraa leh, timaadaa soo xiran doorashada maanta waa ii dhacday, laakiin san dambe insha Allah in ani doorashada qaban doonaa insha Allah rajeyna. Gudoomiyaha hadda qabto walaahi isku fasal ahayn, waa isla xifaaltameyne lamadeenna hal meel oo iskula qabanaa rabnay, laakiin hadda sanadkaasa insha Allah ana sanad dambe inaan qabto inaan qabi doonaa insha Allah.
Wallaahi horta asna waxaa waaye nin howlkar mudan oo yani wax walba qaban karo. So qofka hadduusan yani xilkii uu qaaday uusan oofin karayn, maxaa muuba isa soo sharxeen, soo maaha? Waxa uu qiraya waxay tahay nin khibrad leh, howluhu uu qabanayo oo hore uusoo qabtay oo hore usoo hogaamiye u yahay. Maan hogaamintii ugu horeysay uu qabanayo, hadda ka horna uu kasoo shaqeeyey oo soo qabtay. Waxaana waa waxay tahay shaqadii loo xil saartay oo asaga nafsad ahaantiisa uu ballan qaaday inuu sidee taa uga soo bixin doono oo oofin doono.
Gudoomiyaha cusub la doorto aan ahaan mucaarada ku ahaa, laakiin hadda waxa ay faniskiisa ka mid ah, waayo hal meel aa wajaheyni guusha ugu weyna ah inaa hal hadaf isla wada leena aan horumar rajeynayno inaa iskuul Macalin Jaamac ka gaarano.
Waxaan ka mid ahaa guddigii doorashada qof iyo cad oo xalaal ah oo ka dhaceysay iskuulka Macalin Jaamac. Aada ugu faraxsanahay, si nabad ah Ilaahayna uu dhameeyey. Waana ku faraxsanahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Abal kama dhici, sanadihii hore kama dhici jirin doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la samayn jiray in kaabgalaasyada la isku keeno, ayagaa dooran jiray guddiga xukuumadda ardada. Laakiin sanadkan waxaan aad ugu faraxsanahay inay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo ardadan jooskood ay ku doortay qofkay rabaan.
Doorashada horta waxay ahayd mid fiican, fasalada dhan waa loo imaanayay, qayb qayb ay ahaayeen, kulli adiga way iswateen, laba laba la isugu watay. Laakiin Salaamaan waxaa ku dooranay anaka, wuxuu dhahay wixii ani awoodaan sameynaa. Inta kale laakiin waxay dhaheen waxaa sameynaa, waxaana sameynaa as, laakiin wuxuu dhahay wixii Ilaahay la ogyahay oo awooda aa sameynaa, saas dartiis aan ku doortay. Saa oo jeclahay ardada saasay ku doortay, say ani ila tahay. Laakiin intaan kale waxaa ballan qaaday before keena xataa waxay dhaheen beetood waay.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo mug weyn ka soo jeediyey marti sharaf kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cismaan Muriide Cali, isagoona si diiran usoo dhaweeyey doorashadan, sidoo kalena ballanqaad u sameeyey iskuulka. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan rabaa inaan idin hambaliyeeyo dhammaan ardayda Macalin Jaamac. Waxaan ku dhiirigelinaa sida quruxda badan ay u codeeyeen ee maanta iyagoo 2000 arday ku dhow ay maanta hoggaan ay u samaysteen. Waxay ka dhigan tahay in iskuulka Macalin Jaamac doorashooyinka soo socda ee dalka dhan ka dhexi rabo inay tusaale u noqoto, insha Allahu tacaala. Haddaan nahay maamulka degmada Xamarweyne, waxaan dadaal badan gelin doonaa Macalin Jaamac inuu helo interlock iyo cagaaro. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay awooddaasina siiyo, meeshaan hadda aad fadhisiin oo ah garoonkii degmada, garoonkii iskuulka, in aan macnaa roog aan dhigno, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay guddoomiyaha macalimiinta qaranka iyo madaxa xiriirka bulshada Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii meesha ka hadlay, iyagoona bogaadiyey doorashada ka qabsoontay iskuulka.
Runtii dadaalka aa muujiseen runtii wuxuu maqaati ka yahay roolka ay macallimiinta iyo maamulka soo qaateen iyo sida wanaagsan ee wax laidiin soo baray. Runtii mar kale waxaan leeyahay howshaas quruxda badan oo ah in aad doorataan, runtii ardada dhexdooda iska doortaan maamul iyo nidaam, runtii waa wax weyn, waxayna na tusinaysaa inaan runtii u diyaarsannahay wax badan.
Doorashadaanaan markhaati ka nahay, waxaanan ku runtii ku saacidnay sanduuqada ku cadeyseen Jaamacadda Soomaaliya 2010-kii bilowda doorasho qof iyo coda. Aniga hadda idinla hadlayo, madaxa xiriirka bulshada ah, 2018-kii aan saan oo kale doorasho u galay. Ninkan oo kale 7000 oo qof ay dooratay, 11,000 aa codaysay, 7000 aa ka helay. Marka Macalin Jaamac maanta tusaale weynay u tahay.
Ugu dambeyn waxaa isagana goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Macalin Jaamac, isagoona sheegay una mahadceliyey ardayda, marti sharafta, dhammaan cid weliba oo saameyn ku leh doorashadan.
Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne, xoghayaha degmada Xamarweyne, waaxda dugsiyada uu ku yaalo degmada Xamarweyne ee Hilaac, tiimka kale ee guud ee degmada ka socda. Sidoo kaleeto waxaan salaamaynaa jaamacadda UNESO oo ee ka qayb qaadatay, door weynna ku laheyd inay doorashadan cod iyo qofka ah ee ka qabsoonta dugsiga Macalin Jaamac, kuna saaciday sanaadiiqdan hortiina yaallo ee ardayda shalay ilaa maanta ee codaynta ku socotay.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somayskareen, iskuulka Macalin Jaamac,